Waxaa habeennimadii xal ahayd xisbiga mucaaridka ee Wadani munaasabad soo dhaweyna uu sameeyey beel ka mida beelaha dega gobolka Awdal. Munaasabada soo dhoweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo. Waxaa munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay uqaal, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan ka soo jeeday beeshani, waxayna yidhaahdeen:
Waddani, xusbigaa Waddani baanu soo guurray. Maal iyo muruq iyo cod iyo cudud intaba xusbigaa baan ku biirray.
Ayaanu diga rogannay.
Wadana waxaan leehay, marka xilka had qabataan inaad ka leexataan Waddanii Kulmiye oo aad dadka kala saarin oo aad u sinaataan oo Somaliland mataqaanaa dad mida ay noqoto oo cidlaan loo kala sarraynin oo midab sooca ka jira xusbiga mataqaanaa.
Ismaan guulaysay, ismaan guulaysay, ha guulaysto. Waanan ka guddoonnay ismuujinta uu ismuujiyey, waan ka guddoonnay, waan ku faraxsannahay. Awalba waa inala joogay.
Maxamed Cismaan nahay, Cismaan Guulo la yidhaahdo. Xusbiga maanta umaanaan soo guurin, haray baannu ahayn, asaaskiisii baannu ahayn, waannu la soconnay, laakiin xafladdaa maanta noqotay oo maanta ku beegnaatay. Xusbigaa Kulmiye waxa weeyaan dadkii iyo dalkiibuu isnacsiiyey.
Baan kala baadnay, kala beelad fogaadnay, beled dheer kala aadnay, ma la sheegay bariido Baxsanow Maxamed, ma la sheegay bariido.
25 jilib oo Cismaan Khayra u horseeda.
Kii weligabana dooran jiray baa ku jira, inaan doorannay xaq weeye.
Waxaan seen leenahay, hadday caawa dhallinyaradeedii iyo haweenkeedii iyo odaygeedii iyo cid waliba ismuujisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xisbiga Kulmiye beentuu kaga daran yahay iyo ballaanka baxa.
Doontii aw suldaanku, markabkii aw suldaanku hoggaanka qabtay wuxuu noqday markab samar.
Yaanyana wuu cunay, dekadna wuu cunay, dhan kasta wuu ku jiraa.
Lacag oo ku guraya kaadhasheennii.
Ha la siiyo Waddani, guushu way iska caddahay, cadceedda sacabka laguma qarin karo.
Garadkaa nagu badan, waxa soo socdaan garannaa.
Nabadda faraha uga saari kara.
Inaan guushii dhalinnay already.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbiga, waxayna tilmaameen:
Kooban baa inoo dhiman oo 4 cishaa inaan insha Allah haddii la dhaa maalinta doorashada 13-ka inaan xisbigaa beddelno.
Beeshu xisbiga caawa kumay soo biirin, waxay ka ahayd ilaa iyo ururkii xubin firfircoon bay ka ahayd.
Waa Shucayb Maxamed Kaan, Shucaybiga TV-ga caalamiga ee Bulsho.